Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waan idin salaamay, maalnimo wanaagsan. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale cusub, insha Allah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay idmo, uga jawaabo laba commenti. Hadduu Ilaahay idmo inaan uga jawaabo ayaan rabaa, inaan waqtiga sii dheereeyo ma rabo, hadduu Ilaahay idmo. Gabar kamida walaalaha ayaa waxay igu tiri: "Waxaan rabaa inuu, hadduu Ilaahay idmo, aan sameeyo maaragtay saliga Nebiga akhrintiisa, oo mar dhow ayaan bilaabay," ayay tiri. "Waan wadaa, run ahaantii waxaan dareemay," ayay tiri, "deganaan iyo qabow xag Allah, maasha Allah. Waxaan dareemay," ayay tiri, "murug la-aan iyo stress aan qabay oo iga tegay." Run ahaantii waa sax baa macaan, haddii maaragta saliga Nebiga aada laasinto inuu kaa tegayo walwalka iyo murugada ku haysata iyo stresska. Waa wax saxa, waana dawo. Saa idin sheegayba, waa dawo Ilaahay xaggiis ka timid oo maasha Ilaahay noogu deeqay. Qofkii badiya, qof alla qofkii badiya, maasha Allah, wuxuu dareemayaa barwaaqada saliga Nebiga uu leeyahay sal Alla alay wasalam, iyo naxariis iyo deganaan iyo qalbi qabo ayuu dareemayaa, hadduu Ilaahay idmo. Qof walbaana qofkuu saliga Nebiga ka akhrin badan yahay oo uga dhow yahay, wuxuu uga dhow yahay, insha Allah, shafeecada Nebiga sal Alla alay wasalam. Maalin aan maanta ahayn oon uga baahi badannahay, run ahaantii maanta aan kasii baahi badannahay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala nagu anfici doona, insha Allah, saligaan akhrinayno. Waxaan kaloon dareemayay tiri barako oo guriga aan ka dareemay. Run ahaantii barakadiisa waa too much. Waxaad arkaysaa waxaagiyo ku deeqay oo aadan dareemeynin wax faqri, wax cariiri ah toona. Xataa hadda ool faqri jiray, waxaad dareemeysaa in Ilaahay waasac kaaga dhigo oo aadan wax dhibaataa dareemeynin, oo waxaa Ilaahay kuu kala qaybiyo oo maaragtay kuu bataan oo baraka lagugu yeelo ayaa dareemeysaa, maasha Allah. Waa runtaa, dad badan ayaa saas kale u arka, uga sheekayay run ahaantii qisaska saliga Nebiga sal alay wasalam kusoo arooray oo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, walaashay macaan, badi oo hore u soco. Oo aniga waxaan sameeyaa, Ilaahna waafajiyo mar walba, markaan caadiga iskaan howl haysto inaan aqriyo waan isku daya oo maanta inaan "Allahuma salli calaa Maxamed wacala aan idhaahdo. Laakiin waxaan jecel inaan horta marka hore tiro go-an inaan aqriyo. Markaan tiradaas go-an aqriyo kadib, wixii Ilaahay afkayga waafajiyo aan aqriyo, tirada aan ku tashado oo aan mar walba aan wado. Haddii aad leedahay wax go-an oo aad maaragtay kuu yaalaan meel, waa wax wanaagsan. Jadwalkaaga waxaa wanaagsan inay wax go-an kuugu jiraan. Marka kalena aad iska sii aqrido ood sii wado ood maantana badiso, faa-iido gooni ayuu leeyahay. Waatii ninkii saxaabiga ahaa Rasuulka sal Alla alay wasalam uu ku yiri: "Adkaarteyda afar meelood meel ayaan ka dhigayaa." Nabiguna uu yiri: "Haddaad kasii badida, kasii wanaagsan." Haddana wuxuu yiri: "Saddex meelood, macnaha afar meelood labaan ka dhigayaa." Haddana wuxuu ku yiri: "Haddaad kasii badidan, kasii wanaagsan." Haddana wuxuu yiri: "Afar meelood saddex ayaan ka dhigayaa, haddaa kasii badidan, kasii wanaagsan," ayuu yiri. Haddana wuxuu yiri: "Asagoo dhanba waan ka dhigayaa." Sidaa haddaa yeesho, wuxuu dhahay, hamigaaga la qaadayaa, murugtaada, dembigaagana waa la dhaafayaa. Wax walba ood hami adduun kale adna waa lagu qabtay, dembigaagana waa la dhaafayaa. Marka maasha Allah, taas halkaas noo gudbayaa. Gabar kale ayaa waxay igu tiri: "Waxaan ka qabaa dhib xagga guriga oo weliba maaragtay sawjka oo buuq 24-ka saac igu buuqa oo igu qayliya, aniguna aan u dulqaataa." Horta Ilaahi subxaana watacaala buuq iyo broblem qoorta nooma suro. Waxaan kugula talin lahaa, walaashay, inaad waxyariiso raalli ahaada, maadaama aan meel dhex fadhiyo, xoogaa waa lay maaragtay waa laysoo dhexgalaa. Marka waxaan dhihi lahay gabadhaas, horta waxaan ku faraa number one, saliga Nabiga akhri. Saliga Nabiga waa dawo, waa dawo. Wax walba oo dhibaato ayuu dawo ka yahay. Ilaahay maaragta u bari inuu Ilaahay ku wanaajiyo hadduu ool kuu fiicnaa jiray. Haddii maaragtay wax hadda bilaaba oo dhib hadda aad ku aragta uu yahana, ayadana mar walba Allah ka caafiya ayaan leeyahay. Sorry, quna igu kacsan, marka hadba dhuuntu yara xirmaysa. Marka waxaan leeyahay oon kugula talina inaad saliga Nabiga badido, Ilaahay inaad barido, Suuratulbaqara haddaad taqaan inaad akhrisato, haddaada aqoon inaad maaragta shidato ood dhegeysato. Hadda ka hor ayaa waxay tiri gabar: "Waxaan intaasoo sano gurigeena ka jiray buuq iyo broblem aniga iyo sawjkayga. Intaasoo sano waay, hadda sanaday ku qaadatay." Aana waxay tiri wax nahaya fahmaynin, dhibka meelu ku jira aan la fahmaynin. Ilaahay waxay tiri uu itixaamo, buuq igu noqday. Maalinka dambe waxaan la tashtay, tiri, gabar Wadaad ah waxaan ku yidhi dhibkaas ay haysta. Waxay igu dhahay tiri Suuratulbaqara akhriso. Haddaad akhrisa aqoonin oo macnaha aqoonina shido ayay igu tiri. Gabadhaas waxay tiri ma aanan aqoonin inaan akhriyo, laakiin waan shitay. Mar walba oo ay dhammaato waan kusoo celinay ayay tiri. 3 bilo markii saa iigu shidantahay oo habeen maalin aanan daminaynin ayaa maalin dambe salaad inta tukada seexda duhurkii waxaan arkay oon riyo ku arkay tiri duq madoow oo foolxumo badan oo 1000 cunug ilmo aad koron koro u maleyso shinni sideeda camal isugu dhoodhooban sidata oo dhahaysa gurigaaga baqaraa naga soo saartay. Waxaan ku idhi maxaa tihiin, maxaa tahay? Waxay igu dhahday tiri jin ayaan nahay, gurigaan kula deganayn, intaana cunug aad u jeedo gurigaan ku dhalo. Waxaa u moodaa tiri kumanaan cunug, shinni yaa u moodaa shinni. Marka xasad baa jiri kara, dhib kale ayaa jiri kara, problem asaga haysto oo ku saa'iday baa jiri kara. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku leeyahay walaaley ha kaa dejiyo. Problem guriga kaa haysto ma fiicno, buuq baro iyo ilmaha maarata xataa uma fiicna, ilmaha hataa maskaxaan uma fiicna. Waxaa isku dayda inaad aamuskaaga badido, inaad horta marka Ilaahay barido oo sal Nabiga akhrisato oo Suuratulbaqara laasimato. Markaad asagoo xanaaqsan aragtana afka aad laba liira saarato. Maxaa yeelay haddii laysla hadlo qofkii xanaaqsan oo buuqsan problem dhib kala imaan karo. Afka laba liira saaro. Markuu kugu xanaaqo uu ku yidhaha maad ila hadashid, waxaad tiraa markaad noqoto qof normal ah oo hadal maqlaya ayaan kula hadlayaa, balse ani qof aan normal ahayn oo buuqay waxaan u sheega ma aqaan dheh. Gaabso, Ilaahayna maaragta tala saaro oo garab weydiiso. Ma fiicna problemka iyo buuqa guriga ka jira, wax fiican oo wanaagsan ma aha run ahaantii. Gabadha coday iisoo duubtay ee weli waxaan ku idhi maxaa buuqa keenay, ma adiga qof dhib badan ah? Wixii aniga qof dhib badan maahi, qof qaylo badan maahi, qof waxaan ahay dantiisa iyo gurigiisa yaqaana, balse waxaan arkay isagiioo xanaaqsan. Haddaan iraa bismillah inta maxaa kugu dhacay, wuxuu ku sugay inuu dharbaaxo. Bismillah, waa dhib, waa dhib. Dharbaaxsho iyo gacan qaad hoo sheekadu gaarto horta waa dhib keliya. Laakiin hadday afku siman tahay maaragtay awalna uu ku ahaa qof wanaagsan oo degan, qof wanaagsan oo iska normala ayuu ahaa ayay tiri. Inkastuu mararka qaar xanaaqi jiray, haddana markuu xanaaqaas ka dego raaligelin ayuu bixi jiray. Yaa oo baljeesu dhihi jiray waxaas waxaas iga qaldanaaye, raali haliiga noqdo dhihi jiray. Balse hadda muddo dhowr bilood ah too much waaye dhibkiisa iyo problemkiisa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa talo wanaagsan kuu haya, ha ku waafajiyo inaad akhrisato saliga Nabiga iyo Qur-aanka Ilaahay, inaad saaq dhexe kacdo Ilaahay barido, Ilaahay ii toosi aad tiraahdo. Qisooyin badan aan ka hayaa dumar raggooda dhibi jireen oo rag dhib badnaa oo noocaas ahaa. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala markay dikriga Ilaahay qabsadeen, salaatuleyl ay dukadeen oo saliga Nabiga akhristeen, Ilaahay u toosiyey oo dareemay inay yacni qaldanaayeen, raaligelin dhiibay oo raaligelshay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala problem guriga ah kuma tuso, wuu dhib badan yahay run ahaantii, aada uu dhib badan yahay. Saliga Nabiga akhriso, adkaartaada laasimo, xilli walbana waxaa isku daydaa inaad wixii maaragta qolkiisa iyo cuntadiisa iyo wixiisa diyaar u ahaadaan. Qofka hadduu xanaaq badan yahay oo u dhariifsan yahay waa dhib keliya. Annaga waxaan aqaanaa aniga maa ka xanaajiyey, aniga maa ka xanaajiyey, aniga maa dhib u geystay. Qofka bili-aadanka waxaa dhibi karta nolosha iyo hawsha uu haayo. Ilaahay subxaana watacaala wax ay aabayaashu hayaan nama saaro, wax ay aabayaashu hayaan Ilaahay nama saaro, oo maaragtay dhibka masaariifta ka haysta iyo waxyaabaha maaragtay qofkii hadda ma arkinoo 10 guri iyo 5 guri iyo afar, macnaha afar guri, saddex guri sugaya, isaga waaba qof xamuulkiisu xamuul dhaafay oo asaga maaragtay camal gaari xamuul ah oo maaragtay lagu ka banjar raban camal jiiq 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 qof leh waayo qofka noocaasa. Laakiin qofka markuu maaragtay guriga ka haysto qof wanaagsan oo raalliyo ah oo qabo, meeshuu ku degi lahaa waa meesha, meeshuu ku iloobi lahaa burburaankii magaalada kasoo gaaray waa halkaas. Dhammaan marka waxaa idin leeyahay meel walbo joogtaan, intaasay horta noogu eg tahay labada gabdho walaalihii aan la talinayay oo maaragtay isoo weydiiyey. Qof marka wax kusoo weydiiyo lama yiraahdo muxuu kuugu buuqayaa, maxaa jira, manaa kale uu qarinayaa makan. Taas aniga iga suginina. Aniga sideeda banaan ma jeclin inaan dad isku diro ama inaan dad qalad maaragtay fahansiiyo. Xataa qofka haddaan ogahay inuu wax uu qarina aan ogahay, qofka inaan dejiyo ayaan jecelahay.
Marka waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.